Daawadayaal, halkani waa xerada Tukaraq ee deganaya ciidamada Somaliland. Waxaa saaka dhirbaaxo xanuun kulul ku dhuftay ciidamada Hiil Walaal oo isgarabsanaya, waxayna saaka kala wareegeen goobaha Tukaraq iyo fadhiisimadii ay ciidamada Somaliland ay deganaayeen. Ciidamada Hiil Walaal oo isgarabsanaya ayaa ka farmaroojiyey ciidamada Muuse Bixi oo halkan ku sugnaa sanado badan. Saaka waxay kaga tageen qalab kala duwan iyo raashin. Sidoo kale waxa ay isku urursadeen aadan dhinaca Gooj Cadde iyo Bundada Boode, aaggaas ayay isku urursadeen. Saaka Alasaydi waxaa ku dhacday dhirbaxa xanuun kulul oo ciidamada Hiil Walaal ay ku dhufteen, iyagoo kaga cararay wax allaale iyo wixii saad u yaalay. Fadhiisimada ciidamada Somaliland ayaa ah kuwa haawanaya oo ay kaga carareen wax allaale wixii ay haysteen. Ciidamada Hiil Walaal oo kusii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ballan ku qaaday inay wadayaan ilaa iyo magaalada Caynaba. Guul guul iyo gobonimo.